Qarsan majara martiqaad may suubiday oo walaagay customer in haay oo heshiis la kala jaray yaa may bannaankan dhigtay walaagay iyo suubiyaas shirkadu labana eraw ana may baa ogaa Baydhabo ma ee ilaa Shabeelow ka furunto ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horeysay ka hadashay howlgalkii laga fuliyey magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo sheegtay inay howlgalkaasi fuliyeen ciidamo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya oo dhowaan Maraykanku ay tababar siiyeen. Guddida doorashooyinka ama komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda daahfurka oo ka dhacday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wararka ka imanaya gobolka Banaadirna waxay sheegayaan in mas-uuliyiintu ay digniin u jeediyeen shaqaalaha dowladda, kuwaasoo aan isku mashquulinin bixinta, sida ay yidhaahdeen, canshuuraha lagu soo rogay guryaha. Magaalada Buuhoodlena waxaa la sheegayaa maanta inay ka jireen saansaan colaadeed, kadib markii la sheegay deegaano ku dhow magaaladaasi inay yimaadeen ciidamo ka socday Somaliland. Wararka kale ee na soo gaaraya waxaa ka mid ah wiil Soomaaliya ayaa la sheegayaa in lagu dilay magaalada Ottawa ee wadanka Canada. Akhbaaraadka kale ee caalamkana waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga ee dowladda wadankaasi Ciraaq ayaa sheegay inaanay waxba u dhimi doonin wararka sheegaya in kooxda Daacish ay haysato kimiko laga yaabo inay u isticmaasho dagaalada dhowaan la filayo inay dhex maraan iyaga iyo ciidamada dowladda wadanka Ciraaq. Qeybaha dambe ee warkana waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa warbixin ka hadlaysa dhakhaatiirta Maraykanka, dhakhaatiirta wadanka Ingiriiska oo iyagu ku guuleystay, sida ay sheegeen, inay soo saaraan daawooyin wax ka qabanaya dhibaatada cudurka halista ee kansarka. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkii oo fidsan. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixisay howlgal Al-Shabaab lagu weeraray magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Maraykanku waxay sheegeen in howlgalkaasi ay ka qayb galeen oo ay fuliyeen ciidamo ka tirsan kumaando Soomaaliya, kuwaasoo dhowaan ay Maraykanku tababar ku siiyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Balidoogle. Maraykanku waxay sheegeen in howlgalkaasi uu si wanaagsan kusoo gabagaboobay, waxayna sidoo kale sheegeen in ay si wanaagsan hawsha u fuliyeen ciidamada Soomaalida. Mar dhow ayay ahayd markii Shabaabku ay weerarka warbixin ka soo saareen, iyagoo sheegay in mid ka mid a ciidankooda lagu dilay weerarkaas, iyagoo dhanka kala tilmaamay in weerarka ay soo qaadeen ciidan ay ku sheegeen inay ahaayeen ciidamo ajinabiya. Soomaaliya mar hore ayay weeraro sidan oo kale ah ka fuliyeen ciidamo si gaara u tababaran oo ay leeyihiin wadamada Maraykanka iyo Faransiiska. Wiil Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay magaalada Ottawa ee wadanka Canada. Arrintan ayaa noqonaysa mid kale oo dhibaato ku ah shacabka ku dhaqan wadanka Canada, waxaana booliisku ay sheegeen inay wadaan baaritaano ku saabsan qaabka uu dhacay dilkaasi. Maxamed Cadaawe oo ku sugan istuudiyaheena London ayaa warbixin uu kaga hadlayo arrintan noo diyaariyey.
Ciidamada booliiska ee magaalada Ottawa ee dalkaasi Canada ayaa wada baaritaano la xiriira sidii ay u ogaan lahaayeen kooxaha ka dambeeyey dil loo geystay wiil Soomaali oo lagu magacaabo Nuuridiin Xasan. Dilka wiilkan Soomaalida ayaa dhacay habeen hore, waxaana tilmaamayaan wararku inuu ka dhacay meel banaanka hore ee iskuul wax lagu barto, iyadoo goobtaasi ay ka baxsadeen kooxihii dilka u geystay wiilkaas Soomaaliyeed. Ciidamada booliiska ee magaalada Ottawa ayaa iyagu sheegay in ay aqoon ay u leeyihiin wiilka Nuuridiin ee la dilay, waxayna tilmaameen inuu hore usoo maray xabsi 19 bilood ah kadib markii uu galay dembi. Ciidamada waxay tilmaameen in ay wadaan baaritaano ah Sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen kooxahaasi oo la sheegay inay ahaayeen kuwo hubaysan oo iyagu dilka u geystay wiilka Soomaalida, welina lama shaacin inay dad usoo qabteen iyo in kale. Dalka Canada ayaa muddooyinkii dambe waxaa kusoo kordhayey dilalka loo geysto dhalinyarada Soomaalida, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayaan in Soomaalida dhexdeeda ay dilalka qaarkood ay isu geysteen.
Magaalada Buuhoodle ayaa lasoo sheegayaa in maanta ay ka jirtay saasaan colaadeed kadib markii dadka deegaanku ay sheegeen meelo ku dhow magaalada inay yimaadeen ciidamo ka tirsan Somaliland. Waryaheena Cabdicasiis Aadan Jaamac ayaa warkan Buuhoodle nooga soo diray.
Magaalada Buuhoodlana waxaa laga dareemayaa saansaan colaadeed oo hor leh kadib markii ciidamada maamulka Somaliland ay habeennimadii xalay soo gaadheen deegaanka Cegaag, sidoo kalena degeen meel u dhaxaysa Hurufadhi iyo magaalada Cegaag. Waxaana xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanka ka hadlay saraakiisha difaaca gobolka Cayn, waana kan ugu hornayl Korneyl Cabdifataax Kiistiid oo ka hadlaya arrimahaasi.
Dhaqdhaqaaqyada ciidan waxaa keenay waa la ogyahay, waxa weeyaan waa ciidanka kusoo duulay deegaanada Dhulbahante. Muddo badan aanu ka indhaqarsanaynay. Nabadgelyadana waa qaali. Waxaanu bulshadayada kula talinay oo ku wacyigelin jirnay oo kaga shaqayn jirnay nabadgelyo. Nabadgelyadiina maanta dadka aan jaarka iyagaa lumiyey. Waxaan leeyahay dee waajibkayga baan ka qaadanayna. Ku baaqayaa Somaliland haddaanay waxyaabaha ay wadda aanay si deg dega uga noqon, tallaabo sharci cad baan ka qaadan. Somaliland waa inay kala baxaan ilaa iyo laamiga, ilaa iyo goobta hadday joogaan, dibna ugu dul qaadan mayno. Bulshada gobolka Cayn waxaan leeyahay, war midnimaad wax iskaga celin jirteen. Waxaan leeyahay midnimadii horta yaanu lumin. Wadajir baad wax iskaga celin jirteen, wadajirkii yaanu lumin. Aynu meel uga soo wada jeesanno. Waxaan leeyahay gobolka Cayn guul, waxaan leeyahay gobolka Cayn guul, waana ka guulaysan doonnaa insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, ciidamada difaaca gobolka Cayn ayaa ku qulqulaya jiidda hore ee deegaanka Hurufadhi, waxaana halkaasi isku horfadhiya ciidamada difaaca iyo kuwa maamulka Somaliland, iyadoona ay suuragal tahay in xabaddu afka ka baxdo maadaama laba ciidani halkaasi isku horfadhiyaan. Duulaankan ciidamada taabacsan Somaliland ayaa kusoo beegmaya xili maalintii shalay deegaanka Cegaag ay gaadheen afar xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa magaalada Buuhoodle. Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Buuhoodle.
Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay diiwaangelinta gobolka Saaxil, waxaana ay ka dhacday magaalada Berbera. Waryaheena Axmed Saciid ayaa warkan Berbera nooga soo diray.
Munaasabadda daahfurka bilowga diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Saaxil oo maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday guddida doorashooyinka qaranka Somaliland, guddoomiyaasha axsaabta qaranka Somaliland sida Kulmiye, UCID iyo Wadani, xildhibaano ka socday baarlamaanka Somaliland, cuqaal iyo salaadiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyna waxaa munaasabadda daahfurka bilowga diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Saaxil hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin.
Waa inaynu ilaalinaa anshaxa iyo nidaamka iyo qodobada sharci eenu leenahay, nabadgelyadu ay kow ka tahay.
Waxaa lagu xisaabtamayaa gobol walba shacbiga degan intuu yahay, tuulo walba intay tahay, degmo walba intay tahay.
Waxaa iyaguna munaasabadda daahfurka bilowga diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Saaxil hadallo duurxul iyo waanow iyo xafiiltan siyaasadeed isugu jira ka soo jeediyey guddoomiyeyaasha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xisbiga Wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Saacadda ku soo biiray laba guddoomiye oo layli ah. Berigii anugu aan la ordi jiray Maxamed, muxuu aha, guddoomiyaha Kulmiye ee madaxweyne Siilaanyo iyo Riyaale, sidaasaan weririgta u guri jiray shanta sannadoodba. Haddaan igu soo dhoweyn jiray, iyagu meelunba ii fadhihi jireenoo iyagu ma is ilaalin jiray. Marka waxaan leeyahay qolana harabudgoyna ciyaar waa geli dambe ayaa ayaga kula talinaya.
Aniga saaxiibkay guddoomiye Faysal ama uu Wadani iyo UCID, waxaan saxaafadda ku wargelinayay shacbigaba Arrintaa ku jirtay saxaafadda shalay iyo maanta iyo waxaa iska ahayd un boolxooftooyinkii siyaasadda, waana iska dhammaatay.
Faysal waa runtiisa, waa waaya ah. Faysal waa noogu odaysan yahay, laba goor horu tartan galay, insha Allahu kadambe ku guulaysan doonaa. Labadii horena muu dhicin oo simbirixday. Labadii horena dalka qaranka abaalku ku leeyahay, oo labadii wuxuu ahaa ninkii u horreeyey ee ictiraafay ee sii daayey, taasoo qaranka wax weyn ku ahayd. Markaa dee waa odagaygo, taa waan ogolahay. Waxaan leeyahay warwar dalku iyo isaga toonayay qabin. Ninka labaad waa Ciro Cabdiraxmaan, waa Speaker of the House, waa guddoomiyihii baarlamaanka, waa ninka saddexaad ee brotoolka qaranka. Markaa lagama yaabo isagana waxaa wanaag ahayn iyo nabad in laga fadhiyo. Saddexaad waa anigoo anugu sodohdii baana xisbilxaakim, sodohduna waxaa wanaag iyo xishood ahayn dee ma taliso. Markaa xisbiga talada dalka haya haddii laga gardaroodana waa inuu qaataa, hadday kuwa kale israafaanna waa inu dhexdhexaadiyaa, haddii waxa la xumaanana waa inuu suuliyaa.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay xubin sare oo ka socotay gudda doorashooyinka qaranka Somaliland, kaasi oo tafaasiil ka bixiyey goobaha diiwaangelintu ay ka bilaabmi doonto, gaadiidka iyo shaqaalaha ka hawlgeli doona gobolka Saaxil.
In berritoole oo Jimcaha insha Allahu uu bilaabmi doono howlgalkii afartaa degmo ee labana gobolka Saaxil ka tirsan tahay, labana gobolka Maroodijeex. Gaadiid ku dhow 200 oo gaadhi ayaa u kala bixi doona goobaha laga codaynayo gobolka Saaxil.
Bilowga diiwaangelinta codbixiyayaasha oo bilaabmaya 12-ka bisha magaalada Berbere dhexdeeda waxay si toosa uga socon doontaa marka hore 14 maalmood oo xidhiidh ah. Meelaha miyiga ee gobolka Saaxil waxay ka soconaysaa 7 maalmood. Waxaa marka ay dhammaato 7da maalmood ee hore degmada Sheekh oo kale tusaale ahaan ka bilaabmaya muddo loogu talagalay in lagu kaabo oo ah 21 maalmood.
Daafurka diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Saaxil. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sidii labadii gobol ee hore ee Awdal iyo Togdheer Ilaahay guul inoogu soo dhoweeyey, inoogu soo dhameeyey, gobolkana inuu Ilaahay inoogu bilaabo guul diiwaangelinta.
Isku soo wada duub oo diiwaangelintan maanta ka bilaabmi doonta gobolka Saaxil ayaa hore waxay uga qabsantay gobollada Togdheer iyo Awdal, waxaana laga dhir sugayaa sida shacabka gobolka Saaxil ay isu diiwaangeliyaan iyo kaalmaha ay ka galaan tartanka gobollada Somaliland. Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanka oo maanta shir ku yeeshay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa sheegay inaan xilliga kan loo baahnayn in colaadda dib looga abaabulo gudaha degmada Dhuusamareeb, iyadoona sidoo kale ay sheegeen in colaad walba oo deegaanka loo soo abaabulo ay sababayso in dad dhintaan, kuwo kalena ay dhaawacmaan. Waxay si isku mid a uga codsadeen dhammaan deegaanada xilliga kan ay ka soconayeen abaabuladu, oo ay sheegeen inay ka mid tahay Koonfurta Gaalkacyo iyo degmada Cadaado iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka, inay gacan ka geystaan sidii aysan u suurtageli lahayn abaabulo deegaankooda laga soo sameeyey in deegaankan waxyeelo lagu gaarsiiyo. Waxaa sidoo kale u sheegeen dowladda federaalka ee Soomaaliya hoggaanka ugu sarreeya, gaar ahaan madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, in guud ahaanba uu gacan ku siiyo sidii deegaanka nabad uu ku lahay, balse uu ka istaago inuu qayb ka noqdo deegaanka oo colaad laga abuuro.
Waxaad og tihiin deegaankan inay degan yihiin duulaanka maalin walba ku soo baxahayana waxa ay u arkeen inuu ka jiro ummad ayagu aysan wax duulaana iyo wax dhiba iyo wax dhaqandarraa midna aysan u haynin. Waxaan leenahay oo ugu baaqaynaa sida dowladda federaalka iyo madaxdeeda, sida beelaha walaalaha ah oo ay naga dhaxayso wax walbaaba naga dhexeeyaan Koonfurta Gaalkacyo, degmada Cadaado, maalin la arko duulaamada ka soo baxahaya in la joojiyaan codsanayna. Haddii duulaamadaa la jooji waayo, dadka Caydhka la yidhaahdo ama Maxamed Madarkicis la yidhaahdo dad garan kara dhibkooda weeye. Waxay go'aansanayaan wixii la gudboonay go'aansan doonaa. Waxaana la ogaan doonaa haddii duulaankaa la jooji waayo oo beelaha walaalaha oo Koonfurta Gaalkacyo iyo degmada Cadaada degan oo ay duulaanka soo dhex maraya jooji waayaan, waxay ila tahay wixii dhaca mas'uuliyaddeeda ma qaadi doonaan deegaamadan.
Dadaan wada dhalanaa degan, dadaan isnaqaano oo aan wax naga dhexeeya oo walaal aan nahay baa degan.
Wax badan baan ognahay, wax kalena waa ognahay. Waxaan ognahay dad ka tegay Dhuusamareeb oo farakutirisa inay ku dhex meeraysanayaan, lacag Xasan Sheikh laga soo qaaday in lagu xuuxinayo dhallinyarada iyo ragga baabuurta haysa, inay Gaalkacyo abaabul ka jiraan ognahay. Waxaan ognahay Cadaado codkii ka soo baxay inuu halkaan yimid. Waxaan codsanaynaa walaalayaalow, balaaya waxaa la yidhi gafuur la qabtay lee daba la qabta mala. Waxaan la hadlayaa reer Cadaado iyo reer Gaalkacyo, koonfurta Gaalkacyo. Hadday dhacdo horta inaana mas-uul annagu ahayn, haddii dhibaata dhacdo inaana mas-uul ka ahayn waa sheegna, waan caddaynayna.
Halkaan dagaalka u soo abaabulaya oo koonfurta Gaalkacyo iyo Cadaade ka soo abaabulaya, hubka ay dagaalka ku soo abaabulayaan iyo xoogga ay ku soo abaabulayaan waa waxayan ayagu lahayn, waa wax la soo bariyey, waa wax la soo ijaayay, waa wax Midowda Afrika laga keenay. Waxaan leenahay waxaa idinka soo horreeya hub iyo xoolo dadkii lahaa ou haysto oo aan cidna laga soo kirin, cidna laga soo baryin. Waxaan idin leeyahay doqonul dimbir kama dheregtaan, joojiya waxa aad waddaan. Hore baad u aragteen, haddeeraad aragteen, mar kalaad aragteen, waana arki doontaan caqaawibka aad ka dhaxashaan aad arki doontaan. Joojiya, ka daaya dadkiinna ehelka ah oo agoomaha leh oo maatada leh oo dumarka leh oo cuuryaanka leh oo ciroolaha leh, ka daaya dhibaatada maalin la arkaad u soo abaabulaysaa. Dowladda Soomaaliyeedan ogolla, midnimada Soomaaliyeedan ogolna, wax wada qaybsiga Soomaaliyada ogolla, xisaabtanka Soomaaliyadan ogolla, laakiin ma ogolin. Ma hadli kartid, ma arki kartid, caqligaaga ma keeni kartid, xisaabtaada lama imaan kartid, ma ogolin. Waa diidnay taas, waa horaan ka diidnay, muslim iyo gaalaan ka diidnay. Midnimada Soomaaliyeed meesha hoggaanka u ah oo lafdhabarka u ah waa halkaa. Waxaana daliil u ah oo caddaynaysa annaga waxaa nala ku dilayaa waa qabiil. Maa sheegataan, maa qabiil ku soo aruurtaan, qabiilna ma yeelin annagu.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Kulankan u dhexeeya maamulka gobolka Hiiraan iyo madaxda qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar, waxaana ujeedka kulanka uu ahaa sidii la isaga xog wareysan lahaa xaaladda biyiyari ee xilligan ka jirta guud ahaan gobolka Hiiraan, maadaama uu aada u biyiyareeyay webiga Shabeelle ayna isbedeleen dhadhanka biyaha. Intii uu socday kulankaasi ayaa lagu soo hadal qaaday waxu qabashada dadka barakacayaasha ah ee ku dhibaataysan degmooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoo ay ballan qaadeen madaxda hay-adaha samafalka ee gobolka Hiiraan ka howlgala in waxqabad la taaban karo ay la imaan doonaan. Kulanka markii uu soo ilaaday kadib ayaa duqa degmada Beledweyne Cumar Aadan Deeqo Cumar Baadiyo, afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, iyo weliba gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar waxa ay si isku mid ugu baaqeen hay-adaha samafalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya in gurmad iyo gargaar deg deg ah loo fidiyo dadka xilligan ku dhibaataysan qaybo ka mida gobolka Hiiraan.
Ulajeedada kulanka maanta waxay ahayd, magaalada sida aad la socotaan waxaa ka jirta biyo la'aan ayaa gobolka ka jirta guud ahaan, gaar ahaan degmadan Beledweyne. Muxuu ahaa webigiiyo biyo yareysa arkaysaan iyo muxuu ahaa roobabkii oo aan di'in. Marka dadka intooda badan ma awoodaan inay biyo nadiifa helaan. Waxaa jira biyo dhaamin yar oo aan badnayn oo Ceelgaal biyaha loo doono. Waxaan rabnaa baaq inaan halkan ugu jeedinno muxuu ahaa dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka inay muxuu ahaa gobolkan Hiiraan oo runtii inta badan deegaanada gobolkan hoos yimaada ay biyo la'aan baahsan ay ka jiraan, haba ugu sii darnaato degmadan Beledweyne oo dad fara badan ay ku nool yihiin. Xitaa waxaa ku nool dad qaxootiya oo aan awoodin in biyo dhaamin ay ayagu samaystaan oo u baahan in laga caawiyo muxuu ahaa sidii ay biyo ku heli lahaayeen. Waxaa kaloo jiro oo cabsi weyn laga qabaa, dadku waxay cabbaan biyo aan nadiif ahayn, inay cudurro ka dilaacaan ayaa suuragale oo shuban uu bilowdo. Ayada laftigeeda hay-adaha caafimaadka ka shaqeeya iyo kuwa biyo dhaaminta iyo hay-ad kasta oo humanitarian waxaan ka codsanaynaa inay kaalin weyn ay muxuu ahaa ay ka geysato dhibaatadaas biyo la'aanta.
Midda koowaad haddaan ku bilaabo biyo la'aanta magaalada ka jirto, runtii magaalada ma lahan ceelal riig ah, waana intaasoo sanana mataqaanaa waa u qaylinayna ilaa dowladda Maxamed Siyaad Barre, wax ka sii hortagalayna ma jirto. Beesha caalamka, dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka, beesha caalamka, deeqbixiyaasha, Waxaan ka codsanaynaa inay u helaan ma taqaannaa ii sheeg biyo nadiif ah oo ceel riig ah afarta xaafadoodba loo qodo.
Dee dadkan awal waxaad u qaban kartiin aabad inaad u qabatiin, waa dadkaad wax u barateen, waa dadkii aad maaragtay inay waxbarashadiina ka faa'idaan, caqligiina ka faa'idaan, dadaalkiina ay ka faa'idaan. Dadkii Ilaahay idiiga dhasho waa dadkaad adinka ku tala jirteen. Waa annaga ujeeddadan waxay ahayd inaan idin kulmino, dhibaatadaasna aan idiin sheegno kaliya, inaan idin kulmino, dhibaatadaasna aan idiin sheegno kaliya ayay ahayd ujeeddana ahayd. Wax kaloo hadda aad moogtihiin oo idinku kordhinayna ma jiraan. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Intiina timidna waa idiin mahad celinaynaa, inta maqanna cudurdaaray ku maqan yihiinaa la yidhi. Inaad dadkaas waxaad u qaban kartiin aad u qabataan. Laabtiin aan idinka doonaynaa inaad laba laabtiin ood qaylo dheeraada samaysiin oo dadaal dheeraada samaysiin oo gurmad dheeraada samaysiin. Walaalayaalow, intaasaan idinka codsanayna. Warkanadu ma ahan saas oo qasaba yeela, kuma jirto, umana eka, umana ekaysiinayno, waa codsi.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.
Wafdi ka tirsan xildhibaano ka socday baarlamaanka Puntland ayaa maanta waxay gaareen deegaanka la yidhaahdo Celaayo. Wariyaheena magaalada Boosaaso Qadro Sharaf ayaa warkan noo soo dirtay.
Wafdigan isugu jiray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Puntland Gaashaanle Sare Jaamac Saxardiid, gudoomiyaha gobolka Haylaan Maxamed Faarax, Suldaan Maxamed Cabdulaahi Cartan, Caaqil Abshir Qaadiid ayaa waxay gaareen degmada Ceelaanyo oo ka tirsan gobolka Haylaan. Ujeedada wafdigan ay u gaareen degmada Ceelaanyo ee gobolka Haylaan ayaa ahayd kuurgelidda xaaladda dhabta ah ee ka jidha deegaanka Ceelaanyo ee gobolka Haylaan, waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Cartan.
Baahida iyo waxa loo qabanayo waxaa ka horeeya dhinaca amniga. Cabatikooda u weyne waa dhinaca amniga, wuxuuna ka socdaa faragelin gacandhaafa buu ka socdaa oo aan gobolkii ogeyn, oo maamulkii gobolka Haylaan ogeyn, oo kii degmadu ogeyn, oo odayaashii dhaqanku ogeyn, oo aan dacwad ka soo horraysa oo loo soo gudbiyey aanay jirin, oo ama habeenbar la mirayo ama subax lagu waaberiysanayo faragelin. Run ahaantii arrintaasina arrin la dhayalsan karo maaha. Ummadda tan iyo shacabka kan deegaanka deganina xaq uma leh argagixis.
In si kastaba waxa ahaadeene oo burujeed ka bixiyeen in lagu soo duulo qaab duulimaada oo handeeda loogu yimaado degmada, iyadoo aan isleeyahay iyadoo dhib wax laga hortegayo dhib jirta, markaa in dhib kale loo gudbo inaanay xal ahayn. Iyada fekerka waa la qabnaa. Haddii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan dhowr qodob isdul taago, aan si fiican xoogaa isu dhegaysano. Qodobka koowaad waxa weeye, dowladdu horta waa shacabka. Taa in la ogaado baa la fiican oo la fahmo inay dowladdu tahay shacabka.
Hadal ahaayoo ka dhacay halakan oo ay ka hadashay degmadu, horta waanu dhegaysanaynay. Wax badanna waxaanu ka bixinaynaa garowsho. Waxyaalaha aanu garowshaha ka bixinayna waxaa ka mid ah wixii amni darre ka dhacay magaalada, qaabiyadday u dhaceen qadar Ilaahay baan ku tilmaami karaa. Wixii Ilaahay qadartiisa ku dhaca dee qof bini aadan wax kama qaban karo, waaba dhacday wey. Laakiin haddaanu nahay maamulka Puntland, laamaheeda amniga waxaanu ka bixinaynaa wax la yidhaahdo raaligelin. Markaan saa leeyahay waxaan u jeedaa ma aanu ogeyn annagu dhacdada dhacday, ma odhan karo, waayo annaga ceeb nagu tahay shaqadiisii qofku inuu yidhahdo waxba kama ogeyn. Arrintaasu way dhacday, sidii ay u dhacdana si Ilaahay qadaray bay ahayd. Horta marka hore saraalgelin baanu shacabka ka siinaynaa.
Degmada Ceelaayo waa run, waxbarasho ma leh, caafimaad ma leh, male biyo ma leh, haddii Ilaahay qadarayo iskuulla badan ma leh. Waxaan malaa dugsiyi hoose oo aan isaga laftiisa tabar buuran lahayn Ka jira waxbarasho saasaan filaya waa guri shacab ku yaala dee, isaguna aan ahayn haddee meel hore waa iskuul. Waxaan idiin sheegaynaa wax dowladdaa laga rabaa, waxna dadka deegaankaa laga rabaa. Sidaad la socotaan, dowladda Puntland iyo dowlad kastoo jirta caalamka dad shacaba guryo uma dhisto, laakiin adeegyada asaasiga dowlad.
Qadar Sharaf Maxamed, Kalsan TV, Boosaaso.
Wararka ka imanaya magaalada Qardho waxay sheegayaan in halkaasi maanta lagu qabtay Jaamacadda Bariga Afrika xaflad ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Wariyaheena Khadra Waaberi ayaa warkan noo soo dirtay.
Xafladan ayaa waxay ka dhacday hoolka shirarka ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho, isla markaasna ay ku qalinjabinayeen 36 arday, kuwaas oo dhammaystay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda, bachelor degreega. Kuliyadaha kala duwan ee ardaydu ka qalinjabisay ayaa waxaa ka mid ahaa kuliyadda computer science-ka, kuliyadda shareecada, kuliyadda maamulka iyo maareynta, kuliyadda caafimaadka. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo kamid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland, maamulka gobolka, maamulka degmada Qardho, mas-uuliyiinta Jaamacadda Bariga Afrika, marti sharaf kala duwan oo isaga yimi gobolada Puntland sida Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Qardho. Ugu horeyntii ayaa waxaa xafladda daah furay ay ardaydu ku qalinjabinaysay duqa degmada Qardho, Cabdisiciid Cismaan Dheere, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Dhammaan waxaan salaam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad maanta waxaa farxad inoo ku ah inaynu kasoo qayb galno munaasabadatan ballaaran oo runtii muddo laga soo shaqaynayay oo dhammaan farxad ku ah magaalada Qardho guud ahaan. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Qardho oo runtii munaasabadda soo abaabushay soona qabatay. Sidaynu la soconno, waxaynu maanta halka u joognaa dhammaystirkii ardadu ay dhammaystiratay 2014, 2015 waxbarashadoodii jaamacadeed, oo runtii maanta xafladoodii halka lagu qabanayo oo ah xaflad aada u qiimo badan. Aada iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa ugana mahad celinaynaa.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdulaahi Siciid Caarshe Dhaqaaje.
Wufuud badan oo kale oo dhul badan inoo ka timi, sida wafdiga inoo ka yimi Laascaan iyo Ari Caddeeye, ardayda qalin jabisay, marti sharafta, dhammaan rag iyo dumar, ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladda qalin jabinta difcaddii labaad ee ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Qardho. Aad baa laydinku hambaliyeeyey, sidoo kale waa idin hambalyeynayaa, waan idin ducaynayaa, ducadaan qaadanaya. Allah idin guuleeyo. Aqoontii aad barateenna mid dadkooda iyo dalkooda aad ku anfacdaan Allah idinka.
Guddoomiyaha boorka jaamacadda faraca magaalada Qardho, Faarax Cumar.
Waxaan idinku bogaadinayaa, idinkana mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina munaasabadan lagu maamuusayo ardadii dhammaysay waxbarashada digriga koowaad dafcaddii labaad ee kuliyadaha kale ah kuliyadda shareecada iyo daraasaadka Islaamka, kuliyadda ganacsiga iyo maamulka iyo kuliyadda kombiyuutarka, iyo ardadii dhammaysay dibloomka neersinka macadka caafimaadka ee jaamacadda dafcaddii koowaad.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa xafladda soo gabagabeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, Maxamed Cali Faarax, oo la dardaarmay ardayda maanta iyadu qalinjabisay.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan kaga soo qayb galno xafladatan lagu maamuusayo dufcadii labaad ee ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Qardho iyo gabdhaha ka qalin jabiyey dibloomka jaamacadda faraceeda Qardho. Ardaydaas oo ah 36 dhinaca jaamacadda iyo 9 dibloomka neersiga ah, 30 iyo 45 arday oo ka qalin jabiyey faracan. Waxaan run ahaantii leeyahay ardayda marka ugu horeysa iyo waalidiintaba, hambalyo, hambalyo, mabruuk calaykum. Ilaahay subxaana wa tacala idinka dhigo dalkiina iyo dalkiina kuwa anfaca, dalkiina iyo dadkiinaba. Lagu faraxsan yahay bahda aqoon-yahanada ee kusoo biiray Dalka Puntland. Waxaanu rajeynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo kuwa ummadooda anfaca.
Ma aha markii ugu horeysay ee Jaamacadda Bariga Afrika ay arday noocan oo kale ay ka qalin jabiso. Khadre waa Beri Ciise, Kalsan.
Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Dhakhaatiirta iyagu ku howlan wax soo saarka dawooyinka ee wadanka Ingiriiska ayaa waxa ay sheegayaan inay heleen daawooyin wax looga qabanayo dhibaatada baaxadda leh ee cudurka kansarka uu geysanayo. Dhakhaatiirta jaamacadda London ama culimmada jaamacadda London ayaa waxa ay sameeyeen oo ay soo bandhigeen baaritaanadii ay wadeen muddooyinkan inay horumar ka sameeyeen oo ay ku guuleysteen cudurka kansarka. Ayay sheegeen daawooyinkan cusub inay ku hayin doonaan goobta uu kaga dhaco jirka bini aadamka, iyagoo ka hortegi doona daawooyinkan in cudurka uu fido. Daawooyinkan ayay sheegeen mar dhow in la howlgelin doono, iyadoo tijaabooyinkii loogu talagalayna ay ka gudbeen. Cudurka kansarka ayaa waxaa la sheegayaa in dhibaato badan uu ku hayo malaayiin dada oo dunida qeybaheeda kala duwan ku sugan, waxaana iminka soo baxaya warar sheegaya daawadan inay wax badan ka qaban doonto cudurkaasi in uu ku fido qofka uu ku dhaco jirka intiisa kale. Waxaana iminka soconaya baaritaano kale oo ku saabsan sidii dawooyinkan cusub loo horumarin lahaa si ay wax badan uga taraan dhinaca caafimaadka qofka bini aadamka jirkiisa. Culummada waddanka Ingiriiska ee dhinaca caafimaadka waxay sheegayaan in dawooyinkan ay rumaysan yihiin inay wax badan ka faa'iidi doonaan malaayiin qof oo dunida ku sugan oo la ildaran cudurka kansarka. Warkii caalamka khiyaartana daawanaysa oo aad kala socoteen stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa nagaynta. Warkan iyo wixii warara ee soo kordha wararkeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.